Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin, waa idin salaamay. Waa Khadar Channel iyo mar kale. Maalintu hadday idin tahay subax, waa subax wanaagsan. Hadday galab idin tahay, waa galab wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, waa habeen wanaagsan. Dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan meel kastay daafaca caalamka ka sugan yihiin waa salaamayaa, qurba joog iyo qolqol joogba inta xigta walaal.
Nabaddu baryo un kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo, nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94 waa la dumin kari waaye oo aad ogeedeen oo Yamyam House 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Ma aha doqoniimo nagama ahe, waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba daraaco bay ku habsaameen. Intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayn ba walaalihii ku habsaameen. Arrintaa nabadgelyada laydinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa laga qaadanayaa. Nabaddu baryo un kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo, nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa huba loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasliixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadho inuu cunaha iskaga xidho xarigga, waa gacanta loola tegaya. Dee qofka bini aadamka hadduu isoo taago, qofka madaxa waa isu goynaya, adigu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanyo. Lakiinse qofka waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo.
Waad ogeydeen, weli waxaan dul taaganahay arrinkii Laascaanood. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga soo qaboojiyo, khayr baynay ku dambaynaysaa biidni Illahi tacaala. Waynu ogeyn maalmahan arrinta Laascaanood aad bay u qaboobeyd, wax dagaal iyo haba yaraatee ma ay jirin ilaa shalay. Nabadgelyadana waa la sugayey oo waxaa la sugayey in wada hadalku dib u furmo, in nimanka garaadada ahi inay aayar nabadda iyo wadahadalka miiska wadahadalka ay yimaadaan ayaa laga filayey. Waad ogeydeen oo dowladda Etoobiya ayaa ugu dambeysay oo soo dhex gashay, oo iyaduna runtii xaqiiqda dhabta ah u sheegtay garaadada oo tiri waa inaydu wadahadalka miiska wadahadalka aad tagtaan oo dowladda Somaliland aad la furtaan wadahadal, oo wixii aad ka cabanaysaan barta miiska aad ka sheegataan. Somalilandna waa mid xuduudihii isticmaarku uu dhigayna wax allaale waxaanu ka bedeli karnaa annaga iyo caalamka toona ma jiro. Haddii dee xuduud wax laga bedelayo, waa Africa haddii la yidhaha xuduudeega lasku taabto dhan, waxaa weeya waxaa ka dhacaysa ya waxaa ka dhacaysa buuq iyo qayl iyo rabish iyo dagaal aan dagaallo fara badan oo sokeeye oo aan runtii hadhow tole si loo xakameeyo la waayo. Marka wax fiican cid kaste, qof kaste, beel kaste meesha ay degan tahay, cidday la degan tahay, inay wada hadalka iyo nabadda iyo horumarka ay ka wada shaqeeyaan. Taasta muhiimaddu moogta. Qof qolo kastaba Ilaahay subxana watacaala meesha uu dhigay ciddii la degan inay wada hadalka iyo nabadda ay ka wada shaqeeyaan waa fiican. Wixii la tabanayaan halkaasi miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Taasi waa taas. Waxaa soo kordhay oo maanta ah, waa maanta saaka salaadii subax, sidii lagu yaqaanay nimanka maleeshiyaadka ee meesha jooga ee runtii aanay garaadaduna aanay xakamayn karinba, oo warkooga niman warkooga dhegeysanaya aanay ahayn say u muuqato, maadaama meeshii laisku habar wacday oo 150,000 oo qof oo nooc oon la kala garanaynin meeshii ay yimaadeen. Magaalada Laascaanood maanta ay noqotay magaalo cid kasta ay joogto, qof kasta uu qoriga ku sitay degta. Subxaan Allah, Laascaanood Laascaanoodii ay ahaan jirtay ma aha maanta, laakiin waxaan rajeynaya in insha Allahu tacala si ay kusoo laabato. Dabeedna markaa waxaa dhacday in nimankii maleeshiyaadka ahaa ee meeshaa joogay ee nooc kasta lahaa ayaan la kala garanayn kuwa ay yihiinba lama kala garanayo, wixii baa isku milmay. Waxaa dhacday in maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore joogay oo fadhiisimooga fadhiya oo laga sugayay inay nimankaasi ay nabadda ay yimaadaan iyo miiska wada hadalka, waxaa dhacday in nimankii saaka salaadii subax ay weerar ku soo qaadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore fadhiyey, inay weerar ku soo qaadeen saaka salaadii subax. Dabeed waxaa dhacday marka halkaasi in dagaal culus ka dhacay, maxaabiis badan lagu qabtay, gawaadhi badan lagu qabtay. Meeshaasi waxaa ka dhacday dhib aad u fara badan baa ka dhacday. Xaqiiqada dhabtaana Waxa weeyaan runtii marka aad dowladda dagaalamaysid iyo marka aad maleeshiyada la dagaalamaysid way kala duwan tahay meeshu. Arrinku arrin fudud maaha. Shalay wixii ka horreeyey waxaa la sheegayay in meel ka mid a tuulooyinka ku taalla aagga Laascaanood oo weliba xagga Tukaraq ka shaqeysa inay ku shirayeen baa la sheegayey ninkii xilka laga qaaday ee la oran jiray Xijaar iyo Garaad Jaamac Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Crash. Waa sida wararkaan ku helnay in halkaa ay ku shirayeen. Markaa shirarkaasi bal wixii ka soo baxa, waxaan u malanaya wixii ka soo baxay wixii maanta dhacay ayay noqdeen. Wixii maanta dhacay ayay noqdeen in ciidanka qaranka lagu soo duulo. Laakiinse waxaa muhiimaddu waxa weeyaan, maxay ka faa'iideen soo duulaanka ay soo duuleen? Wixii ka qabsaday, jabkaa ka qabsaday waa wada arkaynaa. Halkana waan kusoo bandhigi doonaa oo idinka arki doontaan. Laakiinse mar labaad iyo mar saddexaadba anugu waxaan leeyahay, nabadda wax ka fiican ma jirto. Nimankaa garaadada sheeganaya haddii ay maxbuusiin ay u yihiin nimanka maleeshiyaadka, warkooga ha sheegaan oo ka hadlaan TV oo afka ha furtaan, waa hadday maxbuusan yihiin. Weliba shirkaa ka dhacay aagga ay ka qayb qaadanayeen Xijaar iyo Garaad Jaamac Cali iyo Crash, waxaa la sheegaya inaanu garaadkii kale aanu gin meeshaasi aanu ku jirin. Garaad Jaamac Cali Ismaaciil weeye, Garaad Jaamac Ismaaciil inaanu meeshaasi aanu ku jirin waa la sheegayey, oo ah ninka ay garaadka Laascaanood ah. Marka waxaa ka muuqata halkaasi in ay iyaga laftigooga ay iskhilaafsan yihiin oo meesha khilaaf badan ka jiro. Laakiin waxaan oran lahaa waxa habboon oo fiican inay garaadadu ay isdhegaystaan oo ay dagaalka ay joojiyaan oo ay joojiyaan oo nabadda ay qaataan oo xabaddan ay ridan ay joojiyaan, oo ay joojiyaan. Oo haddii aanay maleeshiyaadkii meesha joogaan aanay xakameyn karin, waa inay dadka ay u sheegaan oo caalamka ay ka hadlaan oo annagu waxaanu xakameyn karnaa ma jirto, si ay dowladda Somaliland si toos ay uga soo gurmato. Marka waxaan u malanayaa in maanta dagaalkii dhacay inuu dagaalkiina uu sii dheeraada dhici karta, in meeshaasi nabadeedii lagu soo celiyo Laascaanood. Markaa waxa nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Miiskooda hadalka in la yimaado wax ka fiican ma jirto. Garaadada waxaan kula talin lahaa, war tale hooy, yaydi seegin, hore idiin seegtay, dib dambe ay idiin seegin. Oo haddaydan ummaddan aydan waxba u qaban kareen, faraha kala baxo oo adeer u daaya shicibka, iyagu ha tashadaane, oo dagaalkan iyo waxaad qaasaan joojiya. Ya dagaal wax alla wax laga faa'iida ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad kolba u babcinigaysaan, ciidan u babcini kartaan maaha. Waa ciidan maanta adag weeye, waa ciidan qaran weeye. Marka arrintaa sidaa ah, waxa fiican in nimankaasi ay dib u eegaan arrimahooga, inay dib u eegaan, dib isku noqdaan, tala fiican isku noqdaan oo dibadda qaataan oo joojiyaan dagaalka. Maanta laftigeygii madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici isna waa hadlay. Wuxuu hadlayna arrinkii uu yidhina waa sax, waa ku taageeraynaa. Maxaa yeele waxa weeye nabaddii haddii la diido, nabadda in dagaal lagu soo celiyo, xoog lagu soo celiyo, nabadda waa muhiim. Nabaddu innagay muhiim inoo tahay oo dadkay muhiim u tahay oo shacibkay muhiim u tahay. Ya in haddii nabadda la diido oo dowladdii laga diiday, dee shicibkeygii ma ku noolaan karaan bilaa nabad. Dowladda ciidamadana waxaa loo samaystay in nabadda iyo amniga inay ilaaliyaan oo cid alla ciddii soo faragelisa gacan biraa lagu qabto. Marka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay hawsha si fiican u qabsadaan, sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay waa sax weeye. Haddii nimankii soo fadhiya laga waayey oo cid nabad qaata laga waayey oo dagaal un ay wadaan oo kolba ay soo weerareen ciidamada oo kolba meel ay ka soo weerareen, wax loo dulqaadan kara maaha. In amniga iyo nabadda dalka Somaliland khatar la geliyo maaha. Haddii amniga iyo nabadda Somaliland khatar la geliyo, waxay ka dhigan tahay Geeska Afrika oo dhan khatar la geliyey. Marka arrinkaas arrin loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala, nabad bay kusoo dhamaanaysa biidni Illahi tacaala. Khayr baan idin rajeynaya, guriga gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 18-ka 2023, 4tii subaxnimo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo kasoo weeraray laba jiho ee buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guulaysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryar ah iyo hubka yaryar.
Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guulaystaan. Waxaan kaloo aan farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo iminka caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintaan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto, insha Allah. Caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkii inay diyaar u tahay mar walba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar culus abaara saacaddu markay ahayd 4:10. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerarkoogaasi iska caabiyey, isla markaana hub iyo saanad fara badan ka qabsaday. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan leh. Taliyaha qaybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa si hufan u sharxaya habkii dagaalkaasi u dhacay saaka, hubka iyo saanada laga qabsaday ciidamada Puntland. Waxaanu ku sugannahay taliskii ay xalay ku hoydeen ee lagaga qabsaday hubka iyo saanada faraha badan leh. Taliye, bal ka waran dagaalku siduu ku bilaabmay iyo halka uu imika marayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bahda media waa mahadsantihiin, TV-ga qaranka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ciidanka qaranka ee guulaystay ee ku sugan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkan arkaysaa waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen, insha Allah. Maxaabiistaa qabataana gacanta ah ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka meeshaanu taagannahay. Waxaynu ku dhownahay garoonkii diyaaradda ee airportkii Gambadha, halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen. Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aan ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ay hormoodka ka ahayd inay jebiyeen ciidamada haddeer aanu haynaana. Maaha haddii la odhan doono maanta waa maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaanu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waanu haynaa, dhaawacna waa daweynaynaa. Maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonaa, insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Kuwani waxa ay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku soo qabteen ee ciidamada Puntland ka tirsanaa. Labada nin ayaa ka mida iyo kuwo kale oo baabuur kale lagu qaaday. Ugu horrayn, bal adiga magacaa?
Aniga Jaac Cabdishiid baleeyahay.
Maxaa kusoo watay iska soo doontay halkan?
Reeraan ugu qayliyey, talow noo hedhiyey, tolnimaan u saadnay meesha.
Tolnimo, tolnimada aad u imanaysa maanay ka weyneyn qarannimada dalkan iyo xuduuda dalkan inuu kala leeyahay?
Tolnimadaan meeshaadna keenay nimankaas intooda tolkaabaan keenay, tolkaas u soo heli.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamed baana.
Haye.
Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo helay.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Geesta kale, waxa ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka Jimcaale. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen hub iyo saanad tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland. Warkan oo faahfaahsan oo intaa ka kororsanna.